Warbaahinta waddanka Kenya ayaa ku warantay in haweeneyda laga soo doorto Wajeer, Faadumo Geedi, maalintii shalay laga saaray baarlamaanka qaranka ee waddanka Kenya kadib markii ay nacnac u qaybisay mudanayaasha baarlamaanka xilli baarlamaanka ay ka socotay dood adag. Xildhibaanadani Soomaaliyadda ah ee ka tirsan baarlamaanka Kenya waxay sheegtay inay iyadu nacnaca u qaybisay mudanayaasha baarlamaanka, waxaanay ku andacotay inay doonaysay inay kor u soo qaaddo heerka sonkorta jidhkooda. Kadib fadhigii dheeraa ee ay yeesheen intii lagu guda jiray codaynta sharciga wax ka beddelka xisbiyada siyaasadda ee sannadkii 2021-kii. Balse xubno kale oo xildhibaana ah ayaa ku eedeeyey in laaluush ay siisay xildhibaanada si ay ugu codeeyaan kooxda ay gacansaarka leeyihiin. Baarlamaanka waddanka Kenya ayaa ku kala qaybsamay wax ka beddelka hindisa sharciyeedka xisbiyada siyaasadda ee waddankaasi, kaasoo ay doorashadiisa si weyn isugu hayaan hogaamiyaha mucaaradka ruugcadaaga ah Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi William Ruto. Waxaana warbaahinta waddanka Kenya ay si toosa u soo tebinaysay dhacdooyin gacanka hadal oo ka dhacay gudaha baarlamaanka waddankaasi intii ay socotay doodda la xidhiidha hindisa sharciyeedkani. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.